Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin henana waxaa ka mid a Garaad Jaamac Garaad Cali oo Cirro heshiis qarsoodiya la gaaray, kala shaki ka dhex abuurma hoggaanka Khaatumo iyo Somaliland oo tallaabo halisa qaaday, Jenaraal Jimcaale oo amniga Garowe gacanta ku dhigay, fashilka Deni iyo Puntland oo mawjado cusub gashay, hubaruursi xooggan oo socda, ciidamo Xasan Sheekh iyo mucaaradka kala taabacsan oo Shabeellaha Hoose isku hor fadhiya, iyo cabsi dagaal oo jirta, Turkiga oo Baydhabo saldhig ciidan ka dhiganaya, diyaarado dagaal iyo ujeedka arrintan ka dambeeya. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Donald Trump oo ku goodiyey bartilmaameedka goobaha nukliyarka Iiraan iyo Bariga Dhexe oo weli ololaya xilli duqaymo ay isbarbar socdaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonaya daha ka rogi doona daqadaha nagu soo fool leh. Kahorsiintaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo macluumaad hoose oo la helay ayaa xilligan daha ka qaadaya in Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn ay isku hayaan hoggaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu heshiisi qarsoodiha la gaaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan oo ka mid ahaa kuwii markaasi Somaliland ka saaray dhulka SSC Khaatumo ayaa tan iyo markii maamulkaas dhidabada loo taagay ka gaabsaday howlihii uu hayay, isagoo dhan kale u beeray. Waxaa si weyn loo xasuustaa isqabadka Firdhiye iyo Garaad Jaamac, iyada oo durbabada soo ifbaxaya macluumaadka la xiriira inuu Somaliland dib mar kale heshiis ula qaatay si hoose. Waxaana tuhunkaas sii xoojiyey markii qaar ka mida shakhsiyaadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay bilaabeen in Somaliland ay dib ugu goostaan, kuwaas oo qaarkood saameyn ku dhex lahaa deegaanka. Dhanka kale, Garaad Jaamac ayaa horay aad ay isugu dhawaayeen hoggaanka maamulka Puntland Siciid Deni, iyada oo uu diiday markaasi inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya wax cilaaqaada la yeesho. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la aaminsan yahay Firdhiye iyo Garaad Jaamac inay isku qabteenna waxaa ugu mudan uguna horreeya arrinta ku saabsan cilaaqaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo faragelinteeda ay ku hayso deegaanada maamulkaasi SSC Khaatumo. Macluumaadka xilligan la helayo ayaa sidoo kale waxay jibaaxayaan in Ciro uu markaasi la xiriiray Garaad Jaamac, sidoo kalena uu gudagalay ninkani inuu kala furfuro maamulka Waqooyi Bari. Waa nin la aaminsan yahay deegaanka inuu saameyn ku dhex leeyahay, inkastoo maamulka haatan halkaa ka jira aysan wax cilaaqaada lahayn. Waxaa kasoo horjeeda garaadka kale ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu si weyn u barbartaagan maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ah. Balse ninkani haatan la tuhmayo inuu Somaliland cilaaqaadka la yeeshay waa mid saameyntiisa deegaanka gudaha uu ku leeyahay aysan yarayn, islamarkaana sababi karaya in dhibaato uu kusoo hogaamiyo maamulka SSC Khaatumo ee haatan Waqooyi Bari loo garan ogyahay. Macluumaadku intaa waxay sii raacinayaan in garaadku saraakiil ciidan iyo xubno kale oo mas-uuliyiina xiriir uu la sameeyey si hoose, kuwaas oo haatan ku howlan qorshihii ay dhanka iyo Somaliland ugu goosan lahaayeen. Arrinta laga shaqaynayana waxaa sidoo kaleeto macluumaadku ay sii xaqiijinayan inay tahay in si kama dambaysa Somaliland dhulkan ugu soo laabato, gacantana ku dhigto, iyaduna ay ka arrimiso. Waana waxa haatan laga duulayo oo Ciro uu ka shaqaynayo. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa doonaya inuu dhigo taariikh uu kaga magac weynaan karo ninkii xilka isaga kaga horreeyey Muuse Biixi Cabdi, kaas oo lagu soo jebiyey deegaanada SSC Khaatumo, ciidankiisana maxaabiistii ugu badneed gacanta looga dhigay, hubkii iyo gaadiidkii aan lasoo koobi karin tirsigiisana laga furtay. Balse Ciro uu doonaya arrimahaas oo idil inuu dhaqo, isaga oo ciidanka markan qorsheynaya inuu dib ugu celiyo dhulkii laga soo saaray. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa lagu garan og yahay in markaasi Garaad Gala dagaalka loo yaqaano, waxaana uu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee booriyey kuna dhiirada dagaalkii lagu hor yimid maamulka Somaliland ee 2023 looga saaray dhulka Waqooyi Bari haatan loo garan og yahay. Dhinaca kale, maamulka Cabdulqaadir Firdhiye ayaa xilligani waxaa soo kala dhexgala kala shaki iyo tuun xooggan oo la xiriira arrimaha xilligani soconaya, waxaana arrintaa inta badan dhabarka loo saarinaya garaadka la tuunsan yahay inuu Somaliland la shaqeynayo. Hogaaminka maamulka SSC Khaatumo ee Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaanka ayaa horey isku hayay khilaafaad iyo madmadowna u dhex jiray, laakiin xilligani waxaa soo ifbaxaya macluumaad xoojinaya in Firdhiye uu tuhmayo in ku-xigeenkiisa uu dhanka Somaliland doonayo inuu u goosto, isaga oo cilaaqaad dhowla leh shakhsiyaadka haatan xarigga SSC Khaatumo ka baxay ee dhanka iyo Somaliland kasoo joostay. Fahiime Yuusuf Quuje oo isku dhiibtay Somaliland iyo saraakiil ciidan oo goostay ayaa la aaminsan yahay inay si dhow xiriir u lahaayeen iyada.
Ama kuwaas iyo ku-xigeenka madaxweynaha maamulka. Firdhiye ayaa sidoo kale tuhmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidan, kuwa oo laga wareejiyay barihii iyo fariisimihii ay maamulayeen. Sababtan waxay tahay kala shakiga maamulkan. Inkasta oo dowlad curduna ay tahay, awooddeeda ciidan ay xooganeed, haddana kala furfurkan ayaa la aaminsan yahay in dhibaato lixaad loo kusoo hogaamin karayo, loona baahan yahay wakhtigan inay si weyn uga feejignaadaan si markaasi dhibaato hor leh aysan lugaha uga gelin. Laakiin marka laga qaar ka mid ah samada dhaqanka ee deegaanka saameynta ku leh arrintaas lagu tuhmayo, waxay sii xoojinaysaa inay sahlanaan karto dib u soo rogaalinta Somaliland iyo dhulkan ay mar kale kusoo dhiirato ama ugu yaran ay cagaha soo dhigto, iyadoo maamulka Cirro arrintaas ay tahay midaysan marnaba ka daalaynin. Kal hore xukuumadda Hargeysa ayaa isku daday inay cilaaqaad toosa la sameyso Cabdulqaadir Firdhiye oo Cali, hogaanka maamulka SSC Khaatumo ee Waqooyi Bari, kaa oo dhowr jeer iska diiday soo jeedinta ka timid dhanka Hargeysa, inkasta oo arrimaha markaasi dalabaadka maxaabiista in loo sii daayay qodobo kale uu meesha ka qaaday, iskuna waafaqeen dhammaystirkoodana la sugayey. Haddana Firdhiye waxyaabaha uu iska diiday waxaa xoguhu ay intaa raaceen inay tahay inuu markaasi Somaliland dib ula midoobo, dhulkaasna ku celiyo maamulkii horey uu uga tirsanaan jiray. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadeel. Markana Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa gacanta ku dhigay amniga guud ee magaalada Garowe, iyadoo Siciidan hogaamiyaha maamulka fashil uu la kulmaya xilligani. Puntland ayaa dhexda ka gashay mawjado siyaasadeed iyo kuwo amni oo kala duwan, waxaana arrintu ay sii xoogeysatay markii Jimcaale uu gudaha usoo galay magaalada caasimadda ah ee Garowe, halkaas oo durbadiiba dhaqdhaqaaqyo aan kala joogsi lahayn uu ka bilaabay. Waxuu kormeer ku soo maray fariisimaha ciidamadu ay ku sugan yihiin isaga taabacsan, heegan ayuu geliyey. Waxaana lagu arkayay waddooyinka magaalada dhex mara gawaari dagaal oo gaashaaman iyo ciidamo tirabeel ah, iyadoo arrintaas ka dhigan tahay in hanjabaadii Siciidani iyo hadalladii ka soo yeeraya ay noqonayaan kuwo waxba kama jiraan ah, maadaama wax markaasi uu bareerid iyo ulakicida uusan haatan kala hor imaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Jimcaale uu majaraha u hayo. Xaaladda Puntland waa mid sii cakirmaysa, dadkana cabsi ayaa haysa ku aadan dagaal halkaas ka qarxa iyo in layska hor yimaado. Laakiin saraakiishu waxay ku andacoonayaan inaysan jirin dhibaato markaasi xilligani taagan, inkasta oo xaaladdu markasta ay isbedeli karayso. Maamulka Siciidani wax tallaabaha ma qaadin oo Jimcaale ciidankiisa uu kaga hor imaanayo, inkastoo markii hore wadaxaajood iyo wadahadal arrinta lagu dhameeyo Jimcaale sidaas kusoo galay, haddana waxuu hore ka bilaabay dhammaan qorshihii dowladda federaalka ee Soomaaliya usoo xil saaratay, oo ah waxa Siciidani uu diidanaa tan iyo markii odayaasha dhaqanka uu kulamada la qaadanayey, islamarkaana uu horey ugu sheegay inaanu marnaba aqbali doonin dhaqaaqyo Jimcaale halkan ka wado iyo ciidamada dowladda Soomaaliya si toosa uga howlgala. Ciidanku waxay u muuqanayaan kuwa awoodoodu sarreyso, hub iyo gaadiid tirabeela ku qalabaysan, markaasna aan Deni u haynin wax cabsi ah oo ay ka qabaan. Dhanka kalena iyagu isku dhiiragelinaya inay qaadaan tallaabo kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ka timaada. Jenaraal Jimcaale ayaa la soo wariyey in saraakiisha qaar oo si gaargaara ula kulmay uu ku wargeliyay in loo baahan yahay in keliya aysan sidan xaaladda ku ekaan, ay u diyaargaroobaan qorshe dagaal oo mar kasta laga soo amri karo dhanka iyo Muqdisho, oo ah halkaa laga soo magacaabay janankan oo loo dhiibay qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo mar kale la doonayo in dib loo yagleelo. Sargaalkan ayay si weyn isku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka oo ay xifaaltamaan, kaa oo bilihii u dambeeyey khilaafkoodu halkii ugu sarreeyay u gaadhay. Deni ayaa mar isku dayey inuu Jimcaale ka hor istaago inuu gudaha usoo galo deegaanada Puntland, balse arrintaas waa looga guulaystay, iyada oo dhanka kaleeto Deni haatan uu qorsheynayo in awoodda ciidamadan uu kala dhantaalo, taa oo aan la ogeyn siday ku suurtogelayso. Hogaanka maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in dhibaatooyinka haatan gudaha maamulka ka taagan dhammaan ay yihiin kuwa isaga dhabarka loo saarinayo. Sababtan waxay tahay in mushkilad kasta oo dhanka amniga oo haatan taagan budhigeeda uu leeyahay Siciid Deni, kuwa uu ka bilowday sadbursi iyo mushaaraad la diiday, kuwa oo iyaguna keenay in ciidanku ay sii gadoodaan. Janankan Jimcaale Jaamac Takar oo magaalada Garowe heeb ahaan ka soo jeeda, awoodda halkan uu ku leeyahay ay tahay midaan lasoo koobi karin, ayaa la aaminsan yahay inuu hirgelin doono qorshayaal badan oo dowladdu ay maagan tahay. Waxaa macluumaadka qaar intaas sii xoojinayaan in xukuumadda Muqdisho ay qorsheynayso mooshin laga keeno Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, cadaadis amnina la saaro, taa oo lagu doonayo in ugu dambeyn lagu qasbo inuu isdhiibo iskagana tago xukunka deegaanada maamulkaas oo mar labaad loo doortay bishii Janaayo 2024. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana hub aruursi xooggan ayaa ka soconaya qaybo ka mid ah duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Iyadoo ciidamo kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka taabacsan ay halkaa isku hor fadhiyaan. Arrintan ayaa daaran cabsi dagaal oo halkaa ka jirta, waxaana ay timid markii lasoo wariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh uu amar buuxa ku bixiyey in hubka laga soo aruuriyo ciidamo maleeshiya beeleed ah, kuwa oo intooda badan taabacsan xubnaha markaasi mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo horjeeda. Ciidamadan oo hub iyo gaadiid dagaal ku qalabaysan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa inay hubka kasoo dhigto, waana tan keenaysa in iyaguna xilligan difaac ay galaan, iyagoo ku andacoonaya inay iska caabinayaan tallaabo kasta oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya kaga timaada. Madaxweyne Xasan Sheekh oo iska dhowraya in mucaaradku mar kale awooddooda ciidan ay dib u soo rogaal celiso ayaa qaatay go'aan hubka looga dhigayo ciidanka halkaa ku sugan. Ciidankani waa Harti Abgaal beesha lagu magacaabo, waxaana ay kala taabacsan yihiin mas-uuliyiin markaasi mucaarada oo Shariif Sheekh Axmed uu ugu horreeyo. Deegaanka Xaaji Cali ayay ku sugan yihiin, iyaga oo dhanka kaleeto markaasi ilaa gobolka Shabeellaha Hoose qeybo ka mida ay joogaan. Sidoo kaleeto qoryo iyo hub iyo gaadiid dagaal ayay haystaan, waana waxaa la doonaya in dowladda federaalka Soomaaliya markaana isku howsho inay ka dhigto ciidamadani, taa oo aan loogeyn siday ku suurtogeliso. Madaxweyne Xasan ayaa kala hore go'aamiyey in hubka dhigis lagu sameeyo mucaaradka gudaha caasimadda, taas oo suurto gashay, halka ciidamo kale oo baacsanaya duleedka markaasi Muqdishona ay galeen gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastaba mar dambe heshiis la gaaro looga haray. Balse dowladda ayaa u muuqanaysa inay qaato go'aan kama dambaysa oo hubka looga dhigayo cid kasta oo lagu arko inay ku howlan tahay tallaabooyin markaasi looga shakisan yahay howlgallo militari oo ay ku doonaysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay kaga hor timaado. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii saqaynaa, daawadeel. Markana dowladda Turkiga oo qorsheynaysa inay sare u qaaddo taageerada Soomaaliya ay ka siiso dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ayaa ku howlan in qaybo ka mid ah diyaaradaheeda F-16 ee ka howlgelaya gudaha dalka ay geyso deegaanada Koonfur Galbeed. Gegida diyaaradaha magaalada Baydhabo ayay ku kordhinayaan Turkidu, sida xogaha la helay ay daha ka qaadayaan, qayb garoon militari ah oo agabkeeda iyo diyaaradaheeda fariisin u noqota. Qorshahan ayaa waxa uu daaran yahay in sare lagu qaado duqeymaha iyo dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu ku soo aadaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku diyaarinayso dagaal baaxad weyn oo lagu qaadayo argagixisada, duulaankaas oo la doonayo in lagu majaxaabiyo loogana saaro dhul badan oo ka mid ah kan gacanta haatan ugu jira kooxda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero baaxad weyn ka hesha Turkiga, waxaana si weyn ay uga garab siiyaan duqeymaha la fuliyo. Sannadihii dambena waxaa Turkidu ay Soomaaliya kaga howlgelayeen diyaaradda casriga ah ee F-16, taas oo lagu arkayay goobo badan oo dagaal, kaalina ka qaadatay in cadowga la jebiyo. Turkigu waa dalka ugu weyn ee heshiis difaac kula jira dalkani Soomaaliya, waxaana uu soo saaray kumanaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka ee kumaandoosa Gorgor, qalabeyntooda ayuuna kaalin weyn ku yeeshay. Mid ka mid ah sababaha la soo wariyey in saldhig militari ay haatan uga baahdeen gegida diyaaradaha Baydhabo waxaa lagu macneeyey si howlgallada baaxaddooda loo sii ballaariyo, diyaaraduhuna fursad ugu helaan inay ka soo fuliyaan dhulka argagixisadu ay joogto ee Koonfur Galbeed ka tirsan. Hagidda howlgallada ayaa halkaas ubuuc ama budriga ay u noqonaysaa, waxaana macluumaadka qaar intaas ay raacinayaan in qorshuhu sidaas oo kale sii ballaaran yahay, ujeedka kama dambaysta ah ee ugu weynna uu yahay in degmooyinka iyo deegaanada ku hareeraysan Baydhabo laisku furo, halkaasna laga sifeeyo maleeshiyada kooxda nabadiidka. Dowladda federaalka ah oo qorshaynaysa in dagaalka kooxdan ka dhanka ah markan Galmudug uu dib uga soo bilowdo ayaa dhanka kale ku barbarooda in deegaanada kale iyo degmooyinka koonfurtana laga sii wada howlgalka, si kooxda marka halkaa lagu soo jebiyo aysan fursad ugu helin goob ay gabaad ka dhigtaan oo koonfurta ka tirsan. Dhanka kale, lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa lasoo wariyey in Ankara ay siinayso mid ka mid a shirkadaha dhisaysa gegidaasi, kuna kordhinaysa qaybaha ay u baahan yihiin oo uu ka mid yahay hangarka diyaaradaha lagu baakimo, goobaha amniga laga sugo iyo adeegyada kale ee halkaa looga baahan karayo. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dowladdu diyaargarowga dagaalka hoosta ka xariiqday, kuna soo aadisay xilli kala guura. Turkiga ayaana kaalin weyn ka qaata aalaaba dagaalka kooxdani, waxaana xukuumadda Ankara ay sii laba jibaartay diyaaradaheeda ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, kuwa oo duqeymo aan kala joogsi lahayn ka fuliya furimaha hore ee dagaalka ee kooxaha nabadiidka lagula jiro. Madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisa ayaa dhowr jeer oo kala duwan markaasi go'aano waaweyn qaatay, kuwa oo la xiriira in Soomaaliya taageeradeeda lasii wado. Dhinaca kale, ciidanka cirka ayay u wadaan tababaro iyo sidoo kale horumarintooda, iyada oo lagu wada sannadaha soo aadan in Soomaaliya ay yeelato mid ka mid a ciidamada cir ee Geeska Afrika ugu wanaagsan. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Donald Trump ayaa ku goodiyey inuu bartilmaameedsanayo goobaha nuclear-ka ee markaasi dalka Iiraan, iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay sii holcayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar kale u goodiyey xukuumadda Tehraan, waxaana uu sheegay inaysan ka labalabay doonin burburinta goobaha nuclear-ka lagu bacrimiyo oo xogtooda iyo xuuraanka sirdoonba ay hayaan, waxaana ugu hanjabay inay la kulmi doonaan cawaaqib xumadii ugu baahsaneed, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo aan hore loo arag. Balse Tehraan ayaa u aragtay waxaas oo dhan inay yihiin kuwo aan markaasi waxba ugu oolin marka la eego siday isaga difaaceen dagaaladii waaweynaa iyo howlgalladii markaasi ugu baaxadda weynaa ee Maraykanku halkaa ka fuliyey. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boggeena kulena baraha bulshada, kusoo bira, muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.